بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. صلى الله عليه وسلم. Xadiiskii shanaad baan insha Allahu tacaala bilaabaynaa, ka mida axaadiista 40-ka ah ee uu noo ururiyey alimaam Annawawi raximahullah. Can ummi lmu'miniina, hooyadii mu'miniinta waxaa laga wariyey oo ahayd Ummi Cabdillaahi, hooyadii Cabdillaahi, Caaishata, magaceeguna Caaisha ahaa, radia allaahu canha, Eebbe raalli ha ka noqdo halkeegee, qaalat waxay tidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Eebbe, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo iyo naxariis janno korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: man ruuxii axdasa kusoo kordhiya, kusoo dooriya, kusoo biiriya, fii amrinaa amarkayagan, haadaa kan ah, maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn ninka kusoo dara, kusoo jadiidiya, kusoo cusboonaysiiya, fa huwa kaasi raddun, waa lagu celinayaa, isagay ku noqonaysaa. Rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey Albukhaari, imaam Bukhaari, wa Muslimun iyo Muslim. Wa fii riwaayatin, riwaayad limuslimin, Muslim u gaara oo uu warinaya imaam Muslim keligii, waxa uu yidhi: man kii amba ruuxii camila shaqeeya, camalan shaqo qabta, laysa calayhi aynan ahayn shaqadaa, ayna ka mid ahayn halkiisa, amruna amarkayagu uuna ka mid ahayn, fa huwa camalkaa uu qabtay raddun, waa lagu celinayaa, isaga ayuu ku noqonayaa, wax laga aqbalaya ma jirto buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, xadiiska lafdigiisii sidaas buu yahay. Xadiiskani waxa uu leeyahay, walaalayaal, sidii aan caado ka dhiganay, laba cinwaan buu leeyahay. Cinwaanka koowaad waxa weeye ibdaalu lbidac, in bidcaddu la baabi'iyo, la ibtaaliyo, ay diinta ka mid ahayn, waa cinwaan xadiisku leeyahay. Cinwaanka labaad uu xadiisku yeelan kara waxa weeye raddulbidac, wixii bidca ah oon diinta ka mid ahayn in la celinayo oon la aqbalayn. Marka xadiiskan inta aan gudihiisa gelin insha Allahu tacaala waxa axkaam ku jirta, waxaan rabnaa inaan horta bal xadiiska waxay inoo warinaysaa waa Umulmuminiin, oo iyada inaan bal tarjamo yaroo gaaban aan ka bixino. Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha waa hooyooyinkii nebiga ka mid tahay calayhi salaatu, hooyooyinkii mu'miniinta ka mid tahay, aswaajkii rasuulka. Walidaalika bay culummadu yidhaahdaan, su-aal bay isweydiiyaanoo waxaa la yidhaahdaa dumarka nebigu 9 bay ahaayeen, gabadh qaar addoomaana way jireenoo dadka saa daraaddeed marka 11 la dhahdo dhinacaas baa loo qaadaa, laakiin waxa uu nebigu la aqalgalay oo uu guursaday waxaa jira 9 dumara nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka sagaalkaa dumarka ayay ka mid ahayd hooyadeen Caaisha radia allahu canha. Haweeneyda Caaisha culummadu waxay isku qabtaan ma iyadaa fadli badan mise Khadiija ka fadli badan? Keebaa diinta iyo nebiga agtiisaba ku horreeyey? Labadooda keebaa horeeya? Culummo fara badan waxay qabaan inay Caasha ka horeyso Khadiija. Culummo fara badanna waxay qabaan inay Khadiija ka horeyso Caaisha. Arrintaana waxaa keentay adilada nebiga ka soo aroortay ee Caashana ammaanaysa, Khadiijana ammaanaysa, iyaa isbarbar dhacday. Markay isbarbar dhaceen baa midna dhinac loo qaadi waayey. Saabaa keentay in la yidhaahdo culimada qaarna Khadiija ka fadli badan Caaisha, qaarna ay yidhahdaan Caaisha ka fadli badan Khadiija. Laakiin xaqiiqadu markaad u fiirsatid, mid walba meel bay ku dheeraatay, ku fogaatay. Hase ahaatee waxa weeyaan Khadiija inay Caaisha ka fadli badan tahay waxaa keenaya laba daliiloo adag oonan Caasha ayna haysan. Labada daliilee adag ee Khadiija inay ka fadli badan tahay Caaisha sheegaya waxa weeye, nebigu Khadiijo lama uunan guursan, Caaishase markii uu guursaday uu la guursaday. Marka ixtiraaman likhadiija, Khadiijo isagoo ixtiraamaya ayuu nebigu la guursan waayey Khadiija gabarh kale, islaan kale, xaas kale lama samayn. Marka dee Khadiijo intuu Ilaahay ugu talagalay buu la noolaa, waa qadar. Markaas waxay dhahaan culummadu hadday sii noolaan lahaydna waa dhowri lahaa qalbigeega. Markaas intii iyadu ay nooleyd nebigu ma labeyn Khadiijo, waxba lama labeyn. Waa arrinta labaad. Xadiiska labaad ay u cogsadaan ama ay gargaarsadaan culummadu waxa weeye, markay Caasha ku hinaastay Khadiijo oo dhinsan oo geeriyeysan, oo ay ku tiri Ilaahay wuxuu kuugu bedelay haweeneyda duqda ah ee dhimatay mid ka khayr badan oo ka dhalinyaraysan ayuu Ilaahay kuugu bedelay. Nebigu wuxuu ku yidhi maa abdalanii allaahu khayran minha, Ilaahay iiguma bedelin Khadiijo wax iyada ka khayr badan ma hayo. Marka uu sidaa yidhi nebigu sal slam wuxuu ku raaciyey, waxay i rumaysay markay dadkoo dhan iga gaaloobeen, xoolaheegana waxay igu deeqday markay dad oo dhan iga celiyeen, Ilaahayna wuxuu iga arsaaqay iyada ubad, qof kalena oon haween kalena wax ubad oon ka helay oon iyada aan ahayn ma jirto. Marka wax iga khayr badan oon hayaay ma jirtada. Xadiiskaaba iyay cogsadeenay gargaarsadeen culummada saas odhanaysa. Wamaca daalika xadiisaan fara badan baa soo aroortay oo Caaisha makaankeega aad u kor qaaday oo dee shaki gelisay culummadu inay dhahdaan, oo uu ka mid yahay xadiiskii maaragtay cuntada ay carabtu cunaan ee saryadka la odhanayay oo ugu qaalisan cunto ay carabi cunaan, siday cuntada kale uga fadli badan tahay bay Caasha dumarka oo dhan uga fadli badan tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama oo sidaa uu nebigu ku cabiray, iyadana waxay dhahdeen kasaa'iri nisaa haddii kulli yidhi Khadiija dee dumarka unbay soo hoosgalaysaa. Marka halkaas bay culummadu ay la aadeen iyadana fadligeega. Markaasay dooni ha noqoto, waa laba haweeney oo aada u qiimi badan buu yay ahaayeen. Haweenka rasuulka oo dhan bay qiimi badnaa. Marka hooyadeen Ummilmuminiin waxay ka mid tahay ummilmuminiin. Marka kelimada ummilmuminiin dadka aad bay ugu khaldamaan. Hooye inoo tahay saddex shay baa ku jirta. Kow, sharaf bay hooye noogu tahay. Waxay hooye inoogu tahay meesha Ilaahay dhigay makaana inoogu tahay. Waxay hooye inoogu tahay waxa weeyaan inaanan guursan karayn nebiga kadib la guursan karayn. Sidaad hooyada u guursan karayn iyaa marka uu nebigu ka dhinto amba hadduu fura inuu fura adeet waa laga ceshahayde, marka uu ka dhinto nebiga sallam ninna ma guursan karo. Marka waa hooyada saad u guursan karayn baad u guursan karayn. Laakiin kama dhigno hooyadaasi hooyadii maxramka ahayd oo ah inaad arki kartid jirhkeega, way kaa xijaabanaysaa. Bal xijaabkoogu waa muqallad, uu adag yahay, uu labalaaban yahay xijaabka dumarka nebiga. Ilaahay baa ka yidhi yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i, dumarka kale lamid ma tihiin baa lagu dumarka sal slam. Markaa sidaa daraaddeed baa xijaabkoogu u adkaa oo lagu amray markay ragga la hadlayaan inay kala hadlaan min waraa'i xijaab, xijaab dabadii inay kala hadlaan. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, oo lama maaragtay lama khalwoon karo, lama keliyoobi karo, lama dhaxli karo, jidhkooga lama arki karo. Waxaas oo dhan wixii dumar ay kaa qabeen bay usii labalaabantahay, leanna Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad dembi gashiin laba jeer baa la cadaabi. Qofka caadiga inta la cadaabayo waana ili labalaabay, waxaad tihiin qudwa tihiin dadkii lagu deenayay, model baa tihiin baa nabiga sal slam. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan dumarkani dhammaantood waa dumarkii nebigii adduunyada, waana dumarkii nebigii jannada. Kuwa uu nebigu ka dhintay isagoo raalli ka ah oo qabay, khilaafan limadhabi shiica, annagoo khilaafayna aqwaasha shiicada ee baatilka ah, wa aswaajuhu fi ljanna weeyaan. Waa kuwa uu jannada nebiga ku qabayo calayhi salaatu wasalaam. Xuuracaynta uu jannada nebiga Ilaahay ugu deeqayo kuwan baa ka mid ah. Markaasi waa saas weeyaan. Hooyada markaa umulmuminiin Ummi Cabdilaahi baa dhahdayo, Cabdilaahi baa hooye u tahay. Marka culammadu waxay isweydiiyaan inaan Cabdilaahi la dhahdo may dhashay? Dee dumar ciyaalka nebiga sal slam wuu jiray Cabdilaahi, laakiin iyadu ma dhalin. Marka waxaa dhalay maaragtay nebigu wuxuu dhalay 7 ciyaala, 3 raga iyo 4 haweena. Saddexdaa ragga iyo afarta haweenka aba waxaa u kala dhashay 6 waxaa dhalay Khadiija dhashay, Midna waxaa dhashay Ibraahimna Maariya. Marka Maariya oo ahayd gabadhii yahuudiyadeed ahayd, gabadhii waxaa ujeedaa loo soo maaratay loo soo hadiyooday, Maariyat alqibtiya ayaa u dhashay. Markaa nabigeena sal allahu alay wasalam waxay u dhashay ma jirin hooyadeen Caaisha. Haddana Ummi Cabdilaahi baa la dhahdaa, waa kunyadeeda, hooyadii Cabdilaahi. Culammadu waxay dhahdaan laba, iyadna laba ra'yi baa ka jirta. Culamo yar waxay dhahdaan ilmo yar baa calool galay, ilmaha yarna saqad buu noqday, uu dhicisoobay. Markuu caloosha hooyadii ka soo dhacay, sida dhaqanka islaamka magac baa loo bixiya ilmaha yar. Marka ilmaha magaciisa loo bixiyay Cabdilaahi buu ahaa. Marka Cabdilaahigaaba yaa loogu kunyooyey, waa magac mataba, laakiin saxiix maaha. Waxaa saxiixa inaynan dhalin, calooshana ay waxba ku qaadin. Lam taxmil lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wax uuray u yeelatay Caaisha lama hubo, lama hayo. Idan hagee laga keenay umu Cabdilaahigan? Cabdilaahiga markaa waxaa laga keenay baa dhahdaa walaasheed baa dhashay, habay u ahayd, habaryar bay u ahayd. Marka ilmahay habaryarta u ahayd baa kunyo loogu sameeyey. Waana dhaqan carabtu ay lahayd, islaamnimadana fiican inuu qofku Abu hebel iyo Ummu hebel inay dhahdo, waa dhaqan fiican oo islaamka uu qabo. Caaisha radi allahu canha markaa nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu guursaday iyada oo aada u yar. Culimmaduna hadal badan bay ka keenaan, qaar baa iminka iska badiidan oo le wuxuu guursaday iyadoo weyn iyuu guursaday, wuxuuna la aqal galay iyadoo sii weyn. Laakiin xaqiiqada waxa weyaan iyadoo dhalinyaro ayaa la bixiyey oo aada u yar ayuu Abibakar siiyey nebiga sallam, isagoo markii hore nin Ibnu Mucim oranaya la siiyey oo uu doonay inuu guursado. Ibnu Mucim markaasi waxaa uga soo horreeyey ambaba nebiga markuu maqlay inuu gabadha doonayo oo iska laamay. Markaa nebiga sallam ayaa guursaday. Nebiga sal ly slam iyadoo aada u yarna uu ka dhintay, oo dee weli aaman 18 jir iyo 19 jir ah ayuu nebigu dhintay sal alla alay slam. Cilmi fara badanna way ka dhaxashay. Marka gabadha Caaisha waxaa la dhahdaa waa culummada ama waa culummada saxaabadii ku jirta, saxaabada culimmadooda xadiisaanta warisa sagaal baa ugu badan, sagaalkaabay tahay qofka afaraad. Marka waxay tahay gabadh nebiga axaadiis fara badan oo 2000 oo xadiis ka badan nebiga ka warisay sala allahu alay wasalam. Caaisha waxyaalada kale aad macruuf ugu tahay waxa weeyaan waxay ahayd mawsuuca, qof cilmi ballaadhan oo fiqiga taqaana. Walidaalika culummadu waxay ka qoreen kutub ay u bixiyeen Istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba, Istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba, oo ka dhigan waxyaaladay Caaisha saxaabada kaga daba tagtay cilmi ahaa. Waxay saxaabadu cilmi sheegeen oo ay tiri waxaasi waxba kama jiraan, sidaabay arrintu tahay baa jirta. Marka waxay ku seen ahayd faqiihad. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa laba arrimood aad loo yaqaano macruufa, wax badan baa jira, kutub baa laga qorayba. Waxaa ugu muhiimsan oo aan xasuus uun ku soo qaadaynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye markii uu nin saxaabiya uu wariyey markuu nebigu la hadlayay sala allahu calayhi wasalama dadkii qabuuraha ku jiray maalintii dagaalkii Beder, uu dul joogsaday gaaladii 70kii gaalii la dilay, wuxuu ku yidhi: hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqa? Wuxuu Ilaahay nii yaboohay ee xaq ahaa ma hesheen? Fa innii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqa. Anigu wuxuu Ilaahay ii yaboohay ee xaq ahaa waan helay. Saxaabadu way la yaabeen, nebigu la hadlay dad dhintay. Markaa nebigu wuxuu ka yidhi: maa antum biasmaca minkum biasmaca minhum, ininku ma tihiin kuwa ka maqal badan iyaka, si mida unbaa hadalkayga ahaa aadu wada maqlaysaan buu yidhi. Okay, xadiiska waxaa la wariyey nebigoo dhintay kadib. Caashaa maqashay, waxay tiri xadiiskaasi intaa dambe sax maaha, may jooginna meesha xaasha, meesha uu nebigu ku hadlayo ma ayna joogin. Marka waxaa la yidhi adu maad joogina, ninkii joogay baa wariyey xadiiska, hageed keenta adu hadalka? Iyadu waxay tiri siyaaqu wuxuu noqonayaa maa antum biaclama minhum, waxa aan ka leeyahay ininku kama taqaanaan, ugama ogaasho badinin, dhegtoodu ma maqlaysee aqoon si kale u maqlayaan. Markaa samci male meesha ma jirto, maxaa yeelay aayad qur'aanaa tiri wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, dadka qubuuraha ku jira waxba ma maqashin kartid nebi Allow. Maadaama Ilaahay uu yidhi waxba ma maqashin jirtid qabuur, dee nebigu dad ahlu qubuur waxba maqashiinaya uu ogeysiin karaa, Ilaahay baana si kale ugu sheegi karaya subxana watacaala. Marka waxay tiri waxaa ka fiican maa antum biasmaca, waxaa ka fiican maa antum biaclama. Istidraak bay u samaysay. Okay, waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalada istidraakaadka samaysay, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markuu nebigu samada tagay Ilaahay buu arkay.
Laqad ra'aa rabbahu, nabigeenu sal slam Ilaahay uu arkay jala wacalaa. Muxuu arkay markaa? Isagii buu arkay, daatadiisii buu arkay, sida aan jannada ugu arki doonno. Isaga Ilaahay adduunka ugu sii deeqay, wuu tusay. Caashaa loo sheegay, waxaa Ibnu Mascuud wuxuu dadka u sheegaa inuu nebigu Ilaahay arkay. Waxay tiri, ninka niga yidhaahda Ilaahay nebigu arkay waxba ma garanaya tiri. Kayf? Waxay tiri, nebigu wuxuu arkay nuurka Ilaahay buu arkay. Lianna rasuulku wuxuu yidhi, hal ra'ayta rabbak baa la yidhi, Ilaahaga ma aragtay? Wuxuu yidhi, waxaan arkay nuur, nuur buu arkay tiri. Markaa nebigu wuxuu arkay nuur. Markaa istadrakat bicilmiha calaa Ibni Mascuud radia allahu canhu. Walidaalika xadiiska nebigu Ilaahay muu arkay waa caqiido. Muslimiintu caqiidada ma isku khilaafi karaan baa ku jirta. Caqiidada dhan waxay u kala baxaysaa markaa labo caqaa'idda. Waxaa jirta usuul la isku khilaafi karin: jannada, naarta, qiyaamaha, malaa'igta, Ilaahay jiritaankiisa, midnimadiisa, tawxiid la iskuma khilaafi karo. Muslimiintu mid bay ku yihiin sunnahoo dhan. Laakiin furuuc bay caqiidadu leedahay. Furuucdeeda waxaa ka mid ah Ilaahay nebigu muu arkay mise ma aragtaa baa ka mid ah. Waa farci, waa isku khilaaf maadaama saxaabadiiba ay isku afdhaafeen radia allahu canhu. Marka cilmigeyga ballaaran buu kutusayaa. Macaasha sax ahaydna ma qabno, waa masalad kale. Mise Ibnu Mascuud baa sax ahaa, nebigu Ilaahay ma arkay mise ma arag, kama hadlayna imika. Laakiinse waxaan sheegaynaa un inay Caasha cilmigeyga weyna u keentay inay saxaabadii waaweynaa ay ka daba tagtay, tiraahdo waxaa hebel uu ka qoldan yahay, waxaana uu ku saxsan yahay radia allahu canhu. Marka halkaa bay cilmi ahaan gaadhay. Waxaa kaloo u dheeraa, Caasha waxay ahayd gabadh dhakhtarada oo halka dhakhtarnimada lagu soo laabmo waqtiga cilmigu dhakhtarnimadu joogay waxay ka ahayd reference, waa lagu soo laami jiray radia allahu canha. Nasaabad bay ahaydoo aabbaheed bay ka dhaxshay Abubakaroo waxay taqaanay nasabka carabtoo dhan. Marka carab la isweydiiyey abtirsiintooda laysku qabta mas'alad, iyada loogu soo noqon jiray. Marka taariikhday taqaanay, historian bay ahayd, gabadh taariikhi ahayd. Arrintaas ugu dambayso, Caaisha radia allahu canha waxay ahayd gabadha quraate ee laga dhaxlay waxa ay saxaabadu arag ee ah maa duuna albeyt, albaabka wixii ka sokeeya, iyadaa keentay. Cilmiga dhan ee qoyska la idhahdo, suu qoys u dhaqmi, cilmigeyga oo dhan inta badan dee dumarka nabiga laga dhaxlay, waxaan ugu badan Caaisha radia allahu canha. Marka Caasha ma tirin karno fadligeega. Nebiga sal slam wuxuu ku dhintay maaragtay laabteeda, intaabaa fadli ugu filanba. Markuu ugu dambaysu bali rafiiqi alaclaa, bali rafiiqi alaclaa, jannaduu nebigu tagay, samadu u kacay la lahaa. Caasha wuxuu ku dhintay laabteeda, wayna ku faani jirtay. Marka dumarka nebigu isku yimaadiin isku dhigtaan, waxay oran jirtay, waxaa jirta wax aan ani igu gaadhin, saddex shay iguma gaadhisiin. Kow, ani Ilaahay baa samada iga soo difaacay, nebigana iga dhisay. Nebiga markii guurso laga lahaa, Ilaahay baa nebiga Caasho guurso ka yidhi radiallahu canhu. Marka ani Ilaahay samadu iga soo dhisay waa kow, samadaana layga soo difaacay maalintii lagu sheegay xadiisul ifkiga ee beenta laga sheegay radia allahu canha, waa kow. Laba, nebigu markuu dhimanayay bay tiri, aniga iyo isaga Ilaahay wuxuu kulmiyey qadhuuftayada, qadhuuftayada. Oo markuu nebigu u yimiday ina yaroo ina adeerkeeda amba walaalkeed oo nebiga soo kor joogsaday, nebigu wuxuu eegay isagoo cadayanaya. Rasuulku aad buu jeclaa cadayga sal slam. Marka wuxuu jeclaaday inuu cadaydo, mana karayo, ma yani jacaylkoogu wuxuu gaadhay inay ka garatay indhihiisa wuxuu doonaya nebigu. Markaabay ku tiri, maan kaaga qaadaan ku siiyaa? Markaabuu madaxuu raxay. Markaabay tiri, waan kale intii uu ku cadeynayay yaan ka gooyey, anaa u jilciyey tiri rasuulka sallam. Falamaa layantuhu, markaan jilciyey een aada u jilciyey, yaa nebiga siiyo u cadayday tiri. Waxay tiri, caday uunan weligii cadayan buu cadayday, leanna Ilaahay buu tagay khalaas. Marka yashuusu bay tiri, xoog juq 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 aad buu marka weligii si uunan u cadayan ayuu u cadayday bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Arrinta labaad, arrinta saddexaad waxay tiri, dee wuxuu ku dhintay baa kalxamahayga, laabteedaabuu ku dhintay, ay naftii ku qabatay oo kaga baxday. Marka wax lamida ma jiro. Waa ogtiin marka nebigu sal slam habeen walba guri buu saxan jiray, guryihiisii badnaa. Ayaantuu aad u sakaraaday, wuxuu jeclaaday inuu iyo Caasho gurigeyga haddeeta fadhiyo. Markaabuu u yeedhay dumarkii oo dhan, uu ka codsaday. Markaa yidhahdeen, waan ka tanaasulnay xaqaygii, iyadaan siina yidhahdeen. Wuxuu jecel yahay baan waafaqnay yidhahdeen, wuxuu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabaas iyo Cali bin Abi Taalib baa hareeryaha ka soo galay oo soo jiiday. Socodka uu nebigu kari lahay sakaraha halkuu gaarsiin yahay Waxay dhahdeen markii dambe nebigu lugaha ma qaadi karayn, wuxuu soo xariiqay dhulka, yani ma socon karayn. Markaa lugiisu dhulka way dul socdeen sida shaagga oo kale. Marka calaamad bay soo waxaysay ilaa la keenayo gurigii Caasha radia Allahu canha sal alla alay slam. Waana meeshii nebiga lagu aasay wada aqalkeygii ay gelaysay yaa lagu aasay. Marka waxay noqotay taciishu macahu xayan wa mayitan, isagoo nool way la nooleed, isagoo miidana oo guriga iska gelaysay bay, oo gurigii buu aasan yahay. Marka Abubakar markuu dhintayna gurigii baa lagu aasay, meel kale lama geyn. Markuu Cumar dhintayna uu dhiman doonana uu u yeedhay Caasho, wuxuu Caasha radia Allahu canhuma, waxaan jeclahay inaad fursadiisa guriga lagu aaso, labadee saaxiib in lagu agaasaan doonaya hadday iga baxdo. Waxay tiri Caasha, meesha anaa iskugu talagalay, intaa yara hadhay inaan seexdo anaa iskugu talagalay tiri, laakiin iithaar baan kuu samaynayaa bay tiri, waan kuu doorbidaya adiga maadaama aad tahay asadulislaam, libaaxa islaamka, meesha waan ku siinayaa bay tiri. Marka radia Allahu canha saabi Cumarna u siisay. Ilaahay markaa muxuu ka dhigay rufaqaa fi dunya wa rufaqaa fi alaakhira, si adduunka rufaqa u ahaayeen iyo aakhirana rufaqa u noqdeen. Rasuulullah suma Abubakar suma Cumar, gurigii bay ku wada aasan yihiin. Ilaahay raalli ka noqdo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Okay, xadiiska intaas. Caasha radi Allahu canha muddo dheer bay nooleed. Waxay dhimatay 64-tii amba 65-tii markay taariikhdu ahayd iyo dhimatay radia Allahu canha. Zamankii Abubakar way nooleed, kii Cumar way nooleed, kii Cusmaan way nooleed, kii Cali way nooleed, kii Mucaawiya way nooleed, kii Yaziidna way nooleed, intaba way la wada nooleed radi Allahu canha. Marka can ummi lmu'miniina Caaisha radi Allahu canha xadiiskii baan galna. Qaalat: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Qofka diinta ku jadiidiya, alaxdath, axdatha waa ficil maadi weeye. Man abdaca weeye, qofka diinta ku soo biiriya weeye, ku soo dara weeye, ku soo kordhiya weeye. Ixdaasku waa shay jadiida oon horey u jirin ood keentid weeye. Kelimadda bidcana waa sidaa un. Bidca waxay ka imatay af Carabiga min abdaca, waa wax la curiyo oon horey u jirin ood keentid weeye, waa ibdaaca baa dhahdaa. Ilaahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay badiic, soo maa magacdiisa min asmaa'ihi Ilaahay badiicu samaawaati waalardi weeye. Badiic, dhulkan iyo cirkan oon jirayn buu keenay, min hayri isagoon wax kale ka eegan. Marka Ilaahay waa mubdic, waa curiye subxaanahu wa tacala, waxaan jirin buu keenaa. Marka kelimatulbidca waxay ka dhigan tahay wax aan jirin buu qofkaasi keenay weeyaan. Waa alfaada ugu adag ee diinta ku soo aroortay oo dhinacna argagax ka leh, dhinacna cilmi u baahan. Waana waxyaalada maanta inta fara badan caqliga muslimiinta wareeriyey weeyaan. Okay, marka nebigu sal slam uu xadidaya, wuxuu leeyahay: man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa maxduua wixii uu xadidayahay amarkayaga. Amarka nebigu waa maxay? Waa diintan dee. Amarkayagan qofka ku soo kordhiya, ku soo biiriya, ku soo cusboonaysiiya wax aanan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Riwaayadda kale maxay leedahay? Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Ruuxa shaqeeya shaqo aan annaku amarkayagu ku sugnayn waa lagu celinayaa. Marka bidcadii luqad ahaan waan fahanay, laakiin sharci ahaan maxay tahay? Eeg, aan u fiirsanna ah. Diintu waa maxay horta? Diintu waa afar arrimood weeyaan. Marka diin laga hadlaya waa afar arrimood diintu. Kow waa maxay? Waa caqiido. Laba waa cibaado. Saddex waa akhlaaq. Afar waa mucaamalaad. Maxay marka afartan? Kow waxaan odhanay diintu waa caqiido, waa wax la rumeeyo, waa iimaan. Waxa Ilaahay noo sheegay oo maqan oon arkayn oo la yidhi rumeeya oon rumaynay oo daliil aan ku raacnay. Ilaahay baa jira, Ilaahay baa mida, Ilaahay magacdaa buu leeyahay, Ilaahay sifaadkaa buu leeyahay, Ilaahay waxaa buu xaq u leeyahay. Waa caqiido. Malaa'igta waa caqiido, qiyaamuhu waa caqiido, waa caqiido. Okay, cibaadana maxay tahay markaa? Cibaadana wax weeyaan waa caabudis Ilaahay la caabudayo. Oo maxaa cibaado la idhahdaa? Waxaa ka mid ah afartan arkaan alislaam waa cibaado: salaadii, soonkii, zakadii, xajkii. Gowracu waa cibaado, in wax la gowraco waa cibaado. In la dhaarto waa cibaado, wallaahi la dhahdo wax dhaarashadu waa cibaado. Waxaas oo dhan waa cibaadaduna, iyaduna waa noocaas. Saddex waxa way markaan cibaado ka imana, maxaa saddexa? Waa akhlaaqdii. Akhlaaqdu waa maxay? Waa moralkii, waa dhaqankii.
Qofkani run sheeg, been ha sheegin, ballan oofi, ballanta ha ka bixin, wixii la mid a, raximkaasi xidhiidhi. Waxaa dhacdama waa akhlaaq. Waa tii saddexaad. Afartu waa maxay? Waa mucaamalaad. Mucaamaladku waa dhaqankii dadka ka dhexeeyey, waa bayc mushtarkii, waa kiradii, waa cilaaqadii qofkula lahaa dowladdu cilaaqadii qof la lahayd, waa cilaaqadii ummadda islaamka ummadaha kale lahaayeen. Waxaa mucaamalaad balaadada fiqiga ka hadla oo wuxuu ka bilaabmaa kitaabu lbayc, kitaabka la bayc mushtari ayuu ka bilaabmaa fiqiga mucaamalaadku. Halkuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa kitaabu ljihaad amba siyar, oo ah cilaaqaday muslimiintu la lahaayeen ummadaha kale. Intaas oo dhan baa lasoo maraa. Waxaasoo dhan waxaa dhahdaa mucaamalaad. Mushkiladdu marka halkan bay ka dhacaysaa. Okay, maxaa bidco gala, maxaanse bidco gelin diinta? Marka waa inaan garano afartan shay. Maxaa bidco gala, maxaana bidco gelin, waa inaan garano. Sidee bidcaduna u gashaa, see bayna u gelinna, waa inaan garanno. Okay, horta bidca waxay gashaa oo muhiima inaan garanno waxa weeyaan waa caqiidada iyo cibaadada. Kayf? Ilaahay wuxuu inaga yidhi subxana wa tacaala caqiidadu qof annaka inaga mid a oo intuu Ilaahay samada geesidii nebiga Ilaahay soo arkay muu jiraa? Ma jiro. Marka Ilaahay qof ka warrami kara siduu yahay ma jiro. Isagaa iska warramaya. Huwa yuxadisu can nafsihi, isagaa inoo sheegay. Wuxuu naga oranaya Ilaahay subxaana wa tacaala, anigu matalan Ilaahay hadduu naga dhaa gacmaan leeyahay, hadduu dhaa Ilaahay qur-aankiisa ku qoran tahay yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa. Iyaa yidhi markaa Ilaahay gacan buu leeyahay? Ilaahay baa yidhi. Okay, anigina bini aadam baan ahay, filosof baan iska dhigo, waxaan idhi Ilaahay gacan ma leh. Hee, Ilaahay gacan ma leh. Ilaahay hadduu gacan yeesho bini aadam buu ekaanayaa. Ay muxuu Ilaahay leeyahay? Karti buu leeyahay Ilaahay. Maxay ka dhan tahay yadullaahi? Ay qudratullah, waa Ilaahay kartidiisa. Xageed ka keentay? Wiilka yidhi Ilaahay waa kartida Ilaahay, wuxuu ku leeyahay waxaan ka cabsooday haddaan idhahda Ilaahay gacan buu leeyahay inaan gacan Ilaahay bini aadamkii oo kale ka dhigo, marka waan cabsooday. Okay, wiilka kaleetana mid kalena muxuu samaynayaa? Muxuu markaas u cadilay de Ilaahay gacan male u awilay, markaa uu bedelay. Bedelkaasi waa bidco caqiidada. Maxaa bidco ka dhigaya? Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala markii Ilaahay uu iska sheekay? Wuxuu laysa kamithlihi shay. Haddana muxuu yidhi wahuwa asamiicu albasiir. Nafyiyu Ilaahay wixii uu la mid ahayn oo dhan isagaa iska diiday. Laysa kamithlihi shay, laysa kayadihi kayadi naas, gacantiisu gacmaha dadka maaha. Adigu waxaa soo qaaday gacan markii laga sheegay biniaadamkaad aragtay bas gacmale, amba waxaad aragtay daanyeerkoo gacmale, amba waxaad aragtay marodigoo gacan dheer leh, intan baad aragtay adiga. Marka gacan markaa ka fikirtid gacmahan baad garanaysaa. Idan laysa kamithlihi shay baa laga yidhi adiga. Ilaahay waxaad ka fikirtay ma aha. Muxuu yahay Ilaahay? Wahuwa samiicu albasiir. Wuxuu isku sheegayna uu yahay dee, wuxuu isku sheegayna uu yahay. Marka maxaad yeelaysaa? Wuxuu isku sheegay aduu qir. Walidaalika culamada sunnuhu maxay dhahdaan? Nusbitu lilaahi maa ahbata linafsihi. Ilaahay waxaan u sugaynaa wuxuu naftiisa u sugay, min gayri annakoonan tactiilin cadilayn, ma jirto ma odhanayno, walaa tashbiihin umana ekeysiinayno, yaduhu ma odhanayno, gacanta gacan ma odhanayno, walaa tashbiihin walaa tamsiilin, mithaalna ma soo qaadanayno, example malaba Ilaahay. Waxaas oo dhan markaan ka baxno, walaa ta'wiilin, mana awilayno oo Ilaahay malaha san uma jeedina, san buu u jeeday. Culmo fiican baa sidaa yidhi, laakiin way la noqotay. Adiga waxa weeyaan wixii asxaabta nebiga deeqay ha ku deeqaan. Asxaabta nebiga isma weydiin sala Allahu alayh wasalam. Okay, su-aasha koowaad markaa maxaan leenahay? Bidcadu waxay gashaa caqiidada. Marka caqiidadu waa maxay? Sida qur'aanka ugu dhigan un caqiidada u qaado, sida uu nebigu xadiiska u sheegayna u qaado sala Allahu calayh wasalam. Okay, laba, caqiida bidcadu maxay gashaa? Cibaada gashaa. Cibaadada maxay culimadu dhahdaa? Waa tawqiifiyatun. Cibaadadu waa maxay? Waa tawqiifiyatun. Waa inaan xafidnaa kelmadda. Cibaadadu waa tawqiifiyatun. Tawqiifiyatun maxay ka tahay? Cibaadadu waxa weeyaan waa wixii uu nebigu yidhi cibaado uunbaa cibaado ah. Wax uuna nebigu cibaado oran cibaado ma noqonayso. Alcibaadatu tawqiifiyatun, cibaadadu waa tawqiifiyatun. Macno dhow baa inaga siinayaa. Cibaadadu shan shay bay cibaado ku noqotaa. Kow, sabab bay cibaado kastaba leedahay ma? Okay, sabab maxaa waa? Iminka matala salaadii casar baan tukanay, maxaa sabab u ahaa? Dukhuulu waqtuhaa. Waqtigeygii markuu soo galay maxaa waajib noqday?
Inaan salaadii casar tukanno. Okay, Ramadaankii baa dhammaaday, 29 buu ku dhammaaday caawa Ramadaankii. Maxaa sabab, maxaa noqonaya waajib berito la subaxa sakaatul fidri? Fidrigii maxaa waajibiyey? Dhammaadka uu dhammaaday bisha Ramadaan. Waa cibaada iyaduna, sakaatulfidrigi waa cibaado. Ramadaankii baa dhammaaday, okay. Marka sabab bay leedahay cibaado wal adduunka. Maxay leedahay? Sabab bay leedahay. Su-aasha markaan isweydiinayna, ikhwaani fillah, waxa weeyaan sabab haddaad cibaado adu aad samaysid oo sabab u samaysid oo tirahdid anigu waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waliba marka ay adceeddu halkaa joogto inaan Ilaahay caabudo, sababta ayaa samaystay? Adaa samaystay. Marka bihaada sabab cibaadadii waxay noqotay, maxay noqotay? Bidcay noqotay. Marka sababta cibaadada yaa u sameeya? Ilahay baa u sameeya subxana wa tacaala. Aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa qasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Yaa sameeyey waqtiyaashaas? Ilahay baa sameeyey subxana wa tacaala. Sababtaa baa keensatay in la idhahdo duhurkii uu soo galay, okay, waan tukanayna duhurkii. Casarkii uu soo galay, waan tukanayna. Maqribkii uu soo galay, sababtan Ilahay baa sameeyey, anagu ma sameeyey. Waa kow weeyaan. Labo, jinsulcibaada yaa sameeya? Sababtii waa garanaa. Jinsulcibaada, cibaadadu jinsi bay leedahay. Salaad waa jinsi, soon waa jinsi, zako waa jinsi, xaj waa jinsi, qur'aan la akhriyo waa jinsi, dikri in la dikriyo waa jinsi. Jinsiga jinsulcibaada yaa sameeya? Allah. Annagu haddaan jinsi cibaada samaysan, haddaan odhano waxaan Ilaahay ku caabudaynaa he inaan boodboodno, Ilaahow, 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 oon iska boodboodno, cibaadada qur-aanka ka eegana miyay ku jirtaa qur-aanka? May. Xadiis hadi alcibaada waa maxay? Adaa abuurtay, waa raddun, waa lagu soo celinayaa. Marka jinsu lcibaada, cibaadada jinsigeesa yaa sameeya? Allah baa sameeya. Ramadaanka sooma, Allah baa naga yidhi, waan soomaynaa bas. Okay, anu waxaan idhi waxaan jecelahay inaan sabtidii soomo, sabtidii siniin khamiis noo sheegay ma annaga anaa jeclay maalin sabti inaan soomo. Maxaa u soomi? Yuhuuddaan khilaafayaa, yuhuuddaa sabtida leh. Waa lagu soo celinaya, leanna maa warada ana nabiga kaana yasuum, ma jirto wax sabti sooma naga le. Jimcaa soomi baan idhi, waa maalin barako badan, inaan soomaan jecelahay. Ma soo aroorin dee fadliga jimcaha waa soo arooray, laakiin soon kuma soo arooray jimcaha, bal waxaa soo aroorayba jimcaha keligii soon ha ku geer yeelina. Okay, jinsiga cibaadada ma samayn kartid, sababtii ma samayn kartid, jinsiga cibaadada ma samayn waa raddun, waa bidcadii ka mid tahay. Waxaa bidcadii ka mid ah miqdaaru alcibaada, cibaadadu intay qadarkeega oo casarku waa imisa? Waa afar rakcadood. Duhurkuna waa afar rakcadood, cishaayiguna waa afar rakcadood, maqribkuna waa saddex rakcadood, subaxuna waa laba rakcadood. Dee laba rakcadood subax ugu yartahay, aniga afar baan jeclahay inaan tukado. Miqdaaru alcibaada adiga ma samayn kartid cibaadada miqdaar. Okay, zakada iyaa maxaa bixiya lidhi? War marka adhigu 40 gaadho ka bixiyaa soo mahayn? Okay, ma biirin kartid, ma naaqusi kartid, lo'da ma biirin kartid, geela ma biirin kartid, lacagta ma biirin kartid, waxba. Kulla shay waa muxadad. Qadarka Ilaahay baa qadaray, dhaxalka Ilaahay baa dhameeyey, sulus iyo rubuc iyo nin kasta helayo. Odayga islaan hadduu aabahood maaragtay inankoogu ka dhinto uu uga tago, waxay dhaxlayaan marna sulus bay kala dhaxlayaan, marna sudus, jiritaanka ubadka ku xidhan tahay. Iyaa gooyey? Ilaahay baa gooyey subxana watacaala. Ma beerin karo, waa miqdaar. Hadduu qof wax ku daro waa maxay? Waa bidco. Hadduu qof ka naaqusana waa maxay? Waa bidco. Marka kelimadu bidcadu waa inaan soo fahanno. Marka maxaa odhan? Sababtii way soo galaysaa, jinsigiina way soo galaysaa, maxay kale soo galaysaa? Miqdaarkii, qadarkiina way soo galaysaa. Waxay kale soo galaysaa azamaan. Cibaadadu zaman bay leedahay. Zamankii cibaadadan haddaad u samaysay ka waran, haddaad tirahdid anigu waxaan jecelahay zamanka noocaasa inaan cibaado sameeyo. Okay, waxaa jira xashka zaman bay leedahay, Ilaahay baa qadaray xashka zamankiisa. Alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaj, khalaas, waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija, waa la yaqaanaa, bilo kale male xajku. Okay, Ramadaanku shahru Ramadaan baa la soomayaa, Muxaram lama soomi karo. Ma oran karto siduu beri sameeyey nin madax waddan islaamka ka ahaa, uu yidhi sanadka Ramadaanku wuxuu ku soo dhacay xagaay, dib baan u dhiganaa, jiilaanka dhiganay, xagaaga waan faatiraynaa buuri. Marka wuxuu u yeedhay sheekhii dee muftigii waddanka, laakiin markaa muftigu muftiyaasha imika ma hayni, Ataahir ibn Caashuur baa loohan jiray raximahullah. Waa mufti, waa sheekha qoray maaragtay tafsiirka qarnigan ugu weyn, 30 mujalad buu ka qoray.
Marka Ibnu Caashuur buu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi Ibnu Caashuur baa halkan jooga, isagaa inii macnayn doonaa. Xero kubadiina dadka kusoo ururiyay, xeradii oo buuxo, ummadii fi lmalai laclaa. Muxuu ka yidhi? Beritoole Ramadaan baa bilaamaya, waa la faadiraya sanadkan. Waa xaakim muslima. Markaa sheekhiina uu soo fadhiisay, sheekhii markaa haye mikrofoonkaa loo dhibay, wuxuu filaya inuu dhahdo markaan eegay een baadhay een rogrogay waxaan hayaa xalkaas. Sheekhii wuxuu yidhi laqad sadaqa Allah id qaala shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan walaqad kadaba ibnu magaciisa sheegi mayna madaxweynahaasi, kaasina been buu sheegay buu yidhi. Markaa dee kii dooniyo kaa raac, kii doonina alla raac buu yidhi subxaana wa tacaala. Daahir Ibnu Caashuur sidaa ku dhamaatay. Marka maxaa la yidhahda Ramadaanku waa maxay? Waa bishaa bis, maalin kale ma dhici karayso. Marka maxaa odhanay? Zamankuna iyaa xadida cibaadada zamanka la samaynayo, Ilahay baa diinta xadida. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa makaanka. Makaanka cibaadada lagu samaynayo yaa xadida? Diinta xadiday. Halkee la tagi marka xajka la tagayo? Diinta xadiday. Oo Maka unbaa la tagi. Xajku waa Maka iyo hareeryaheega, waxaa laga samaynaya Musdalifa iyo Mina iyo Carafa. Meel kale xajku ma saxsamayo, xajku meel kale ma leh. Ma jiro xaj Karbala, xaj maaha Karbala, ma xaj maaha, xaj maaha Karbala. Dad baa dhaha Karbala badiilun can alxaj, waa qoranta kutuba, Karbala waxay badiil ka tahay xajka. Waa khuraafaad waxaas, wax xajka bedeli karaya ma jiro. Marka idan qofka shantaa shay wax ku soo kordhiya fa huwa raddun. Marka cibaadadu waa inaan garano sababta cibaadadana anaku ma lihin, ya jinsiga cibaadana anaku ma lihin, miqdaarka cibaadadana anaku ma lihin, zamanka cibaadadana anaku ma lihin, makaanka cibaadadana anaku ma lihin. Waxaan anaku tawqiifiyatun, waan raacayna. Maxaa ka mid ah waxyaalada? Waxaa ka mid ah dikrigaan soo qaadana. Dikrigu qofku dikri ma samayn karaa isagu iska leeyahay? Eeg, dikri waxaa jira dikrun muqayad iyo dikrun mutlaq baa jira. Waxyaalada waa inaan kala saarno. Dikri waxaa jira xidhan iyo dikri furan. Ilaahay wuxuu yidhi had iyo jeer aniga i xusa, fadkuruunii, muxuu yidhi, adkurkum, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Okay, dikriga noocaas ee mutlaqa ah ee furan een u baahnayn waqti ku xidhnayn, meelna ku xidhnayn, haddaad Ilaahay xustid ood matala tidhahdid 500 oo jeer, 1000 jeer, 2000 oo jeer, 3000 oo jeer, haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tidhahdid, ma bidca mise bidca maaha? Su'aal muhiima soo maaha? Inaan caawa intaan aqalkayga ka fadhiisto aan 1000 goor idhahdo allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed waaali Muxamed oo nebiga ku sala sal caawa dhan 1000 jeer ku salliya, ma bidca mise bidca maaha? Ila waa cibaadada dikriga sababtii waxoo dhan. Culimmadu waxay dhahdaan dikrigu waa labo. Dikri mutlaqaa jira, ku iska furan oon waqti ku xidhnayn. Muxuu waqti ugu xidhnayn? Ilaahay baa yidhi ixusa, ha qofka ixusa anoon xusaya. Idaa dakaranii cabdii dakartuhu, idaa dakaranii cabdii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wa idaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Okay, Ilaahay baad xusaysaa caawa dhan, waa mutlaq, uu furan yahay, kaa bidca maaha. Laakiin ka muqayadkaa ma beeri karaysid. Muqayadku waa maxay? Waa dikriga wax ku xidhan oo ah salaada markaad ka baxdiin subxaana Allah waxaad tidhahdeen 33 jeer, alxamdulilah waxaad tidhahdeen 33 jeer, Allahu akbar waxaad tidhahdeen 33 jeer. Tamaamu lmi'ana waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku. Okay, 33 jeer baa laga yidhi. 34 jeer waa bidco, waa muqayad, way xidhan tahay tani. Aduu ha biirsanin haddaad iska khaldatay macno male. Ku eekow itibaacu sunnati sunna, sunnaha nebigoo la raaco waa sunno, waa fadiila weeye. Imise goor buu rasuulku yidhi subxaana Allah? 33 jeer. 33 jeer ha dhaafinin, 34 ha ka dhigin. Anuu iimaan baan hayaa, nabiga kama iimaan badid, ma garan. 33 jeer uu sameeya. Alxamdu lilaahi intii uun samee, Allahu akbar intii uun samee. Okay, wuxuu yidhi rasul sallam waagu markuu baryo ruuxa yidhaahda xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Subxu markuu baryo waqti ego waa sabab, waqtigiina waa la sheegay, sababtiina waa la sheegay. Ninka yidhaahdaa 7 jeer way ku filan tahay, 8 jeer dhe laguma oran, 9 jeerna dhe laguma orana, lixna ha ka dhigin. Maxaa lagaa yidhi? 7 jeer bes ku eko, waa tawqiifiyatun, waa lagu amray leen, taa baa la jecel yahay.
Weliba waxaad ogaataa cilmiga ruuxdu inuu la mid yahay cilmiga jidhka un. Dhakhtarku hadduu idhaahdo waar jidhkaagu wuxuu u baahan yahay kiniinka inaad liqdid maalintii laba jeer amba laba hal, lianna waxaa tahay nin ballaadhan oo 100 kiilooya, xabad wax kugu tari mayso, 60 kiilo baa tahay, xabad liqadudha, xisaab baa lagu dhigay, soo maaha? Nebigu wuxuu ku leeyahay 7 jeer dhe, markaa wax ku taraysahay sideed maaha, lixna maaha. Rasuulku wuxuu uhi lakafataahu, way ku filan tahay buuri sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan oranay dikrigu waa labo, diinta saa u barano, waa dikrun muqayadun wa dikrun mutlaqun, dikri furan iyo dikri xidhan. Dikriga furan waxa weeye ka waqti walba dariiqa boor baad kala socotaa, bas kala socotaa, dariiqaad maraysaa, dikriga wad qul intaa doonaysa dhe. Laakiin marka uu muqayad yahay, salaada dabadeed maxaa la dhahdaa? Laa ilaha illa Allah laa shariika lahu yaa la dhahdaa. Maxaa dhahdaa? Allahumma waxaa dhahdaa laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta yaa dhahdaa, walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Waxaa la akhriyaa aayat alkursi, waxaa la akhriyaa suurat alikhlaas, waxaa la akhriyaa mucawadateynka marmar, maqribka dabadiina saddex saddex jeer, subaxa dabadii saddex saddex jeer. Kullu hada waa muqayad. Marka qur-aanka ikhlaas oo shan jeera laguma sheegin intaa yidhi. Marka waxaa dhaha marka ay dikrigu muqayad yahay nataqayadu, waa tawqiifi. Markuu mutlaq yahayna waan furanayna, waa mutlaq. Laakiin dikriga waa saas weeyaan. Alfaadii dikrigana u fiirsaa, alfaadda dikriga maxay? Dikriga alfaad baa soo aroortay. Annaku ma alifi karnaa alfaad Ilaahay aan ku xusno oonan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Matalan Ilaahay magac buu isku bixiyey 99 oo qora xadiisanta shaqada. Qaarna waxay dhahdeen baa xadiisaan ku soo aroor saxa ma jirto oo la og yahay, laakiin xadiisaanta Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxay noo sheegayaan in ay jirto in maxaan ku dhahdaa in lagu ekaado wuxuu Ilaahay isku magacaabay. Okay, hadda aanu oraado Ilaahay anoo baraya yaa muhandis alacdam, haddaan dhahdo injineerkii weynaayo, koonka markuu Ilahay dhisay injineer baa ka soo qaaday, haddaan Ilaahay u bixiyo injineerkii weynaayo ee muhandiskii weynaayo haddaan idhahdo Ilaahay, ma sax mise waa qalad? Waa qalad weeye, lianno kalimatu lmuhandis waa kalima bashariya. Ilaahay wuxuu isku bixiyey wax bashariyadda ka sarreeya. Wuxuu isku bixiyey caliim, wuxuu isku bixiyey khabiir, wuxuu isku bixiyey callaam, wuxuu isku bixiyey wax ka waaweyn. Kuwa Ilahay ku bari, magacdaa Ilahay ku bari, yaa latiif, yaa caliim, yaa callaam, yaa raxiim, yaa raxmaan. Kuwa Ilaahay ku bari, kuwa isagu isku bixiye ku bari. Haddaad garan weydi waxaad Ilaahay ku barido, magacdu isku bixiye, magac kale hadday kaa qarsanaadana nabigaa kuwaa sameeyey bade. Allahuma inii as'aluka bikulli ismin samayta bihi nafsaka. Ilaah waxaan kugu baryey magac wal ood adigu naftaada u bixisay. Ko wuxuu isku bixiyoo dhan muu noo sheegay? Annaka nooma sheegin, intaa qaadi karin buu noo sheegay. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi aw callamtahu axadan min khalqika, amba magac kasti ood bartay mid khalqigaaga ah waan kugu baryayaa. O aw anzalta, ama ku soo dejisay kutubtaada kitaab ka mid a. Okay, waxaa ugu dara waa taba aw ista'sarta bihi fii cilmi alghayb, amba aad adu keligaa la gaartahood annaka noo sheeginood adu og tahay, waan kugu baryayaa. Idan haddaad doodoonaysa waxaad Ilaahay ku barido weyn, xadiiska qaado, kaabaa kugu filan nabiga sal alla alay slam. Okay, marka si aad waxaa loo sameeyaa si aad bidcada looga dheeraado. Su'aal baa halkan imanaysa, ikhwaani fillah: bidcadu may gashay adduunka? Waxyaala imika dadka isku qabsan kartaa. Bidcadu diintii bay gashay, waan ka celinay. Caqiidadii waan ka celinay, cibaadadii waan ka celinay. Mucaamalaadka may gashaa? Mucaamalaadka nolosha, guurka may gashaa bidcadu? May gashaa maaragtay nolosha kale ee guud ee muslimiintu ay leeyihiin may gashaa mise ma gasho? Halkan wayaan su-aasha ugu khatarsan waa inaan garanno. Okay, iminka matalan wiil iyo gabadh baa isguursanaya. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, dhegeysa hadalka Ibnulqayim baan ka dhaqaaqaynaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi addiin, diintu cibaadada iyadaa samaysa, iyadaa keentay cibaadada. Salaada aan tukanno nabigeena hortimaa la tukan jiray? Lama tukan. Ilahi baan saa aan u tukanno, dadkii hore si kale u tukan jireen, laakiin saa anagu aan u tukanno waa si Ilaahay ummaddan u doortay. Nabigeena la baray, Jibriil baa baray, waan u tukanay anagu, waan raacno, waa itibaac. Wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Okay, wuxuu yihi hadalka Ibnu Taymiya, diinta islaamkaa keena dhaq cibaadada, laakiin mucaamalaadka dhaqankana islaamku uu toosiyaa ee ma keeno. Dhaqanku uu sii jiray nabiga hortii, Dadku way isguursan jireen, dadku waxbay kala iibsan jireen, dadku dowladay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen. Islaamku markuu yimid muxuu sameeyey? Wixii xumaa buu ka saaray, wixii ficlana uu ku daayey, uu iska daayey. Markaa maxaa markaa hadalka waa hadal muhiim ah. Alislaamu yusharicu alcibaadata wa yuslixu almucaamalaata. Islaamku cibaadada isagaa keena, mucaamalaadkana muxuu sameeyaa? Uu toosiyaa, uu hagaajiyaa. Misaal baa ina siinaya. Waxaa ka mid ah guurka matalan. Guurka waa la isguursan jiray. Sidee la isguursan jiray? In xun iyo in fiican buu lahaa. Caashaa sheegtana guurka iyagu noocyo badan buu ahaa. Arbacatu anxaa bay tiri, afar nooc buu ahaa. Maxaa ka mid ahaa guurasha jiri jiray? Islaan 10 inay qabaan waa keligeeda, waxaa iminka jira un dee qarniga 20aad jira, laakiin islaanta 10 nin baa qabay tiri, 10 nin, tobankaanina way ku kulmaan bay tiri. Markay ku kulmaan way dhashaa dee, ilmay uur yeelataa, ilmihii iyay siisaa kay doontay siisaa tobankaa nin. Fatulxiqu bihi ay ilmihii man tashaa, tobankii uma tira adaa iskale kan yaa maanta adaa lama oran, adaa qaadanaya, beritoole kan bay siisaa. Nooc zawaajka ka mid oo jiri jiray buu ahaa. Markaa noocyadaa badan bay tirisay. Markaa nebigu muxuu sameeyey? Abdala kullu haada, u wada baadiliyey wixii jiri oo dhan. Qaar baa ragga qabi jiray in ka badan afar naagood, soo maahin? Uu wada baadiliyey. Muxuu soo reebay? Nooca aad taqaanaan oo ah inay nin iyo gabadhi isguursadaan oo ninku doono gabadha. Okay. Doonista waa la yaqaana, waa sii qayleeda. Maxay waa muxuu guurku muxuu yahay? Waa caqdi, waa contract dhex mara nin iyo gabadh isqaba, isguursanaya, oo ku dhex mara inay samaystaan aqal iyo guri raaga. Inuu raaga qasab maaha, laakiin madaxooga waxaa ku jira inuu raago. Asalku waa sidaa. Muu raagi doonaa mise ma raagaya, qadarkaa keeni doonaa, laakiin waa inuu raago. Waa kaa guurku. Maxaa loo rabaa? Weli inay gabadhu leedahay. Waxaa la rabaa inay la bixiyo maarata meher gabadha la siiyo, laba maragna la helo. Zawaajka caynkaasa islaamka waxaa dhahdaa waa zawaajka islaamiga, waa basiid. Okay, zawaajku markaasaa u dhacay waqtigii nabiga sal inuu sheekhu joogo, nin wadaad inuu meheriyo. Hadduu meherin waayana zawaajka ma dhacayo. Ka warrama kaas? Soo qariib waxa imika dhaca maaha. War guur baa dhacay, sheekh ma joogin, waa baatil. Diinta saa kama muuqato dee. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo joogo nebigii ummadda ah ayuu saxaabadiisu guursan jireen. Xadiiskii Jaabir baa ka mid ah. Uu soo guursaday Cabdillahi bin Jaabir, nebigii buu yimiday isagoo udgoon oo carfi wanaagsan leh. Uu gartay rasuulku, wuxuu baryahan maxaa soo biray? Yaa rasuul Allah, xaas baan sameeyey. Wuxuu yihi maxaad noogu yeedhi weyday, waa ka qayb geli lahayn. Ma oga rasuulku. Markaa sheekhii saxaabada yuu ahaa? Nebi Maxamed buu ahaa. Nebi Maxamed ma ogeen, laakiin shuruuddii way dhannayd. Ninkaasi gabadh reer buu ka doonay, reerkii gabadha way siiyeen, weligaygu ogolaaday, labadii marag way jireen, wantaha. Okay, in la qoro oo dhahdo hebel wuxuu guursaday heblaayo, waxaa lasu guursaday waxaa maxay, taasina diinta may ku jirtaa? Miidin kuma jirto. Wax soo biir weyaan, waa tasjiil baa, waa caqdigii waa la qoraya bas, waa la waarinaya. Laakiin waqtigii saxaabada basaaday ahayd, waa lasa guursanaya hebel, waa lasa garanaya hebel, muxuu nabigu iclaaniya buu rasuulku, shaaca ka qaada, ha la ogaado hebel heblaayo guursaday. Okay, marka arrimahaas nebigu sal saa buu yidhi, wixii kusoo biiree dambe u fiirsa eeg. Waxaa kusoo biiray in la qoro si ay xuquuqdu hallaabin, qofna waa bidca mooran in la dhahdo waa ninkii hebel dhahdo gabadha heblaayuu qabaa, wuxuuna ku meheriyey, muxuu ku meheriyey? $2,000 amba 2,000 oo 20,000 amba 2 malyan oo shilin amba wixii doona dhe, amba maaragtay 60,000 oo faran Jabuuti, amba maaragtay 3,000 oo 5,000 oo bir oo Itoobiyana, magaca doona sii. Wuxuu ku meheriyey buu ku meheriyey, waa la qoray. Marka maxaa loo qorayaa? Fasadat niyaat, niyaadkii baa xumaaday. Been baa anuu ma oran intaa, may waan idhi. Maxaa lagu kala saari? Waraaqad baa qoran bade, ada way qoran tahay waxaa tiri, wuxuu isaguna way qoran tahay, maraggiina waa saxeexay. Marka waxa qoran baa noqonaya wax hadhaa ee hadalkii haddeeto waa laska yimid. Sheekh bidcaydi ma jirto. Marka maxaa leenahay? Mucaamalaadka markaa bidca may gashaa mise ma gasho? Maadaama mucaamalaadku aynan ahayn cibaado, wixii qurxinaya kusoo biiraya bidca maaha. Wixii kusoo biiraya waxaasi bidca lama oranayo. Matalan waxaa ka mid ah, ma lasu guursan karaa maanta?
Waa su'aal cajiib moogtahay, waa qarniga 20aad ku nool. Ma laisu guursan karaa internetka dhexdiisa? Contract ma ka dhici karaaba? Gabadhii waxay fadhidaa Denmark, inankiina wuxuu fadhiyaa Chicago. Faamiligii inanku waxay fadhiyaan Chicago, faamiligii gabadhan waxay fadhiyaan Denmark oo magaalada caasimadeeda Copenhagen ayay fadhiyaan. Waa la sarkayaa, waana xaqiiqo, waa la ismaqlayaa. Odayga hebelow, may maqlaysaa buu ka leeyahay inankii gabadha guursa. Annaka dee waa loo hadlaaya inanka. Qaraa'ibtay ka mid tahay in la bedelo u baahan in inankiioo jooga la idhaahdo inankan baan inantoodana waa iska dhaqanuun yadnahe, laakiin sida asalka waxay iraada ninkii baa iskale moogtahay. Okay, war hebelow, haa, gabadha heblaayo soo aabeed ma tihid? Haa, way ogoshahay si wey. Halkaa bay ka waa contract baa dhacaya, caqdigii. Wuxuu ka yidhi wadaadkii Copenhagen joogay, gabadha waad heshaa, ogolaashaheegiina waan hayaa. Inankiina wuxuu yidhi waan aqbalay, qabiltu. Qubuulkii maxaa dhacay iyo iijaabkii isi hel soo maha wuxuu qabal jooga shardigii u dhacay. Maragiina labada dhanba way joogaan, Chicagona way joogaan, Copenhagenna way joogaan. Hagee la iska meheriyena? Internet. Jaa'is walaa maa jaa'is? Waa jaa'is. Majliskii baa jira. Maxaa loo baahan yahay? Inuu majliskii jiro. Majlisku waa maxay? Meeshii dee in wax lagu kala laisku weydaarsanay waa inay jirto. Majliskii iminka dhulkii baa yaraaday dee. Waxaa soo baxda globalization, mondialisation. Adduunkiiba wuxuu noqday Ottawa noqotayba. Idan Ottawa maana miskiidka buuba noqday baan dhex fadhinay musallahan. Kaanahu ka hagana fadhiyo, kana hagan fadhiyo, qaadigiina uu kala qorayo. Way dhamaatay. Qaadiguna labada meelood buu fadhin karaa, ama Copenhagen buu fadhin karaa ama wuxuu fadhin karaa Chicago. Arrintiina way dhamaatay. Idan hal hadihi bidca? Laysa bidcatan. Waxay la mid tahay un waraaqadii soo biirtay ee la qorayay, waxay la mid tahay un wixii kale. Eeg, waa cajaa'ibka. Okay, maxaa markaa insha Allahu tacaala halkaa ku jira? Mucaamalaadku waxaa loo baahan yahay haddii shuruuddii nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, shardi kitaabka Ilaahay ka mid ahayn haddii la keeno, arrinta xalaasha ah ma xarimayo, arrinta xaaraanta ahna ma xalilayo. Maxay tahay shardi kitaabka Ilaahay? Shardi kitaabka Ilaahay ku jira muxuu ka mid ahaa? Waxaa ka mid ah shuruudda uu zawjku sax ku noqonayo in la helo rabitaankii ninka, in la helo rabitaankii weliga, soo maaha? In la helo gabadhu inaanan la qasbin, in meher jiro, laba maragna inay jiraan. Shuruuddii diintu ay qorto waa taas. Inta hadduu qofku ka tago, guurku sax ma noqonaya dee. Kow, haddii bilaa weli gabadha la meheriyo, guurka ma sax ma noqonaya? Sax ma noqonayo. Nebigu wuxuu yihi baatilun, baatilun, baatil, waa baatil, waa baatil, waa baatil. Gabadhaasi ma meherinayo. Okay, alaab waxaa jirta wadaadadu xariifin yihiin oo la dhahdo, maxaa magaceeda dhahdaa? Masaafada un baa la gooyaa, aabbaheed un baa lagala baxsadaa, masaafada un baa la gooyaa. Waa khuraafaad waxaasi. Masaafo kuguma xalaaloobaysa gabadhi. Asalka maxay gabadha ku xalaaloobaysaa? Waxaa la isku haystaa wax weeyaan, gabadhan waxaa soo doonay nin u qallama inuu guursado. Gabadhiina odayga aabbaheed wuxuu u diiday jikaarnimo iyo xumaan u diiday. Wuxuu uhi ninkan kuma dhisayo. Limaada? Waxaan ku nacaa dee, waa sanamkii Soomaalida, waa ree hebel buu yidhi, waa nacaan reerka, kuma dhisayo. Gabadhii waxay tiri aabba ii dhis, kuma dhisayo. Gabadhii way socotay, waxay ku ashkatooday suldaankii muslimiinta, weligii muslimiinta, hogaamiyihii muslimiinta ku ashkatooday. Ninkii muslimiinta maamulayay wuxuu yidhi waar odayga u dhis gabadhan, way u qalantaayo. Wuu diiday. Waan kaa qaaday wilaayadeyda, anaa qaatay, waan u dhisayaa. Fiqiga arrinta waa laga hadlaa. Wilaayadii ninkan uu Ilaahay siiyey odaygan uu gabadha ku haystay, waxaa kala yaa ka qaatay? Madaxii muslimiinta ka qaatay, lianna madaxa muslimiintu isagaa madax waa macal isaga macaliyadaba. Marka uu kaa qaadan karaa isagu, marka uu yahay dee nin caadil oo xaqi ku socda, shareecadii ku socda weyaan, wuu kaa qaadan karaa. Taa bay culammadu yidhaahdeen, war qofku haddii gabadhii isagoo xaqule loo diido la yara siibto, waxaabay la iman jireen. Laakiin gabadhii oo aabaheed lagala siibtay baatil weeyaan kaasi. Asalku waa saas weyn. Okay, iyada gabadhii haddii iyadu diidato odaygu meheriyana ka waran? Fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin ugu badan inay sax tahay guurkaasi, laakiin cinda altaxqiiq markaad u fiirsatid axaadiista rasuulka sax ma noqonayso. Gabadhii lama qasbi karo. Gabadh baa nabigu imatay, xadiis saxiixa weeyaan, suna ku qoran. Yaa rasuul Allah bay tiri, aabbahay wuxuu ii dhisayaa fulaan, anna waan nacabsanahay, xaq mu u leeyahay inuu igu daro?
Xaq ma u leeyahay inuu aabbahay ugu diro gabadh wiil aan necbsanahay? Wuxuu rasuulka yidhi: laysa liabiika xaqun fii dalika. Aabbaha xaq uma le qof aad jeclayn inuu kugu daro. Okay. Gabadhii waxay tihi: yaa rasuul Allah, anigu aabbahay qofku ii doortay waan rabaye, waxaan u sheegay un ragga inayna taa xaq u lahayn. Bas idan alaslu waxa weeyaan gabadhana laguma dari karo nin ayna raalli ka ahayn, laguma dari karo. Okay, mawduuca marka halkaa ku jira maxay? Islaamku ma ogolo in la bedilo axkaamta shareecadda u taala, laakiinse wixii soo cusboonaysiiyey nolosha ka mid ee qurxinaya een cibaado ahayn bidca maaha adduunka. Okay, matalan muslimiintu saacad ma haysan jireen ay ku gartaan inuu soo galay salaadii casar iyo duhur? Maxay eegi jireen? Adceedda ka shaqayn jireen. Awal muslim yaa sameeyey saacadda? Muslimiintaa sameeyey. Maxay u sameeyeen saacadda? Say u gartaan waqtigii. Oo markii boqorkii Charlemagne la oranayay Faransiiska xukumayay, markuu u diray boqorkii muslimiinta Cabaasiyadu, markii saacadda lasoo saaray, saacad weyn oo dhinciyaysa dhin waqtigii sheegaysa uu u diray, ee boqorkii uu halkaa ku dhejistay, ee waqtigii gaadhay dhin dhin ka tiri, ka saaray buu yidhi, waa sixirkii muslimiinta, waa sixir buu muslimiintu way sixrayaan. Marka cilmiga muslimku halkaasuu gaadhay. Awalu man sanaca saaxa muslimiinta hayeen, say xashka u gartaa waqtigii salaadu inay gaadhay inay gaadhay. Marka saacaddu markaa maaha dee bidxo. Waxaan koraynay faras iyo geel iyo dameero iyo waxaan soo kornay waxaas. Okay, baabuur baa yimid, baabuur baa la koray. Saxaabadu baabuur ma korin. Ma bidca? Ma bidca maaha. Maxaa bidca inuu ahayn sheegaya? Qur'aankay ku qoranta si kale: wayakhluqu maa laa waalkhayla waalbiqaala waalxamiira. Maxaa loo abuuray? Litarkabuuha, inaad kortaan. Dadka biniaadamku waa cajiib. Qur-aanka ma fiirsan mootahay. Ilaahay ma oran inaad kortaan umaan u samayn, ma oran waziinatan buu iyo qurux. Dadka biniaadamka qaar baa jira, baabuur buu gadanayaa, baabuurka wuxuu gadanayaa inuu koro, uu ku shaqaysto, ku adeegsado, laakiin waxaa hoosta kaga jirta baabuur qurux badan iibso, qurux badan oo ya comfortable la dhahdaa yaa markaa kortid, yani ya aad tirahdo baalku wuu fiican yahay. Muxuu Ilahay yidhi? Waziinatan waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha. Ma lagu joojiyo? Waziinatan iyo qurux baa ku jirta. Qofka markuu faraska koro, faraska uu qurxiyo, uu naaxiyo, uu faras ka dhigo qurux badan, uu faraskii Imr Olqays amba kii maaragtay Maxamed Cabdilla Xasan oo kale uu samaysto, uu kol hore u dhaqaajiyo, kolla dib u dhaqaajiyo, uu kol dhaka u dhaqaajiyo, kol dhaka u dhaqaajiyo, wuu jecel yahay qofka bini aadamkii. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Marka waa uu jecel yahay. Ilaahay ma oran dee quruxda iska daaya, wuxuu yidhi litarkabuuha waziinatan. Manfacadiina uu sheegay, faa'iidadiina uu sheegay, quruxdiina uu sheegay. Walidaalika culamadu waxay dhahdeen, xadaaraddu waxay dhahdeen, ilbaxnimadu kuma jirta wixii faa'iido une in adduunka kolba la qurxiyo iyo ilbaxnimadu ku jirta. Qur-aankuna uu yeedhay wayakhluqu buu raaciyay maa laa taclamuun. Waxaa iman doona waxaad garanin oo kori doontaan. Maxaa ka mid wax la kori doono? Dee baabuurka ka mid, baaskiil oo baabuur oo iminkana de waa ka cirjiidhaan ba la socdo. Ikhwaani fillah, marka waxaan uga jeedaa mawduuca muhiimka waxa weeyaan adduunyadu islaamku wuxuu inaga yidhi kobciya, wax cusub keena, diintana ku ekaada. Waa ka xadku inaan kala garano. Naxnu nabtadicu fi dunya walaa nabtadicu fi ddiin. Diinta wax cusub ma keenayno, laakiin adduunka maxaan keenaa? Wax cusub. Muslimiintu waxay sameeyeen cagsi, waxay la cajiib ka mid tahay yabtadicuuna fi ddiin, diintiibay jadiid kusoo wada kordheen, diinta jadiid waa kusoo biirinay. Maxaa kaloo aan joojinay? Adduunkiina aan joojinay. Adduunka gaaladan ka sugnaa, weliba qaar baa ku faanaba, alxamdulilah baa noo sakhiray gaalada ku leeyahay. Okay, saacadda iyakaa noo sameeyey, shamiishka iyakaa noo sameeyey. Diinteennu waxay sax ku noqonaysay gaaladan ka sugaynaa, waa khalad. Waa inaan la beratana, gaala maaha bilan dadka nalana waa in la beratano. Maxaa yeelay diinteen maxay sax ku noqonaysaa? Salaadu sax ma noqonaysa adoo dharka, adoo cawrada astura maahayn, soo maha? Markaa dhar baad u baahan tahay, dharkii haddii lagu soo waxeeyo waxay soo wadi ma. Okay, xajka ma tegi karaysid adoo diyaarad maanta raaca maahayn, mise kala xaj ku tagi? Berigii hore waa loo lugan jiraa. Iminka qofka Canada degan ama Maraykan degan oo si Atlantiga soo uga baxay si uu xajka u tago, laabudda min taa'ira, laabudda min inu raaco, waa lagu samaynaya sahaydii iyaka ku samaynaya. Iyo ramadaankii ma soomi karaya anoo afturta maahine amba suxurta maahine. Okay, waxaan ku suxurinay waa lay samaynaya, kulla shay waana loo samaynaya. Iyaduna waa khalad kale weeyaan. Marka adduunkana waa inaan bidca kusoo bidino, kusoo kordhino, laakiin diinteenna waa inaan Ku ekaano. Walidaalika buu rasuulku yidhi: man camila camalan, waa diintii, laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Marka xadiiskaasi waa xadiis maxaa odhanay saxiixa oo Imaam Bukhaari uu wariyey. Maxaan ka faa'iidaysanaa markaa? Afar shay baan kala soo baxnay xadiiska. Kow, waxaan ka soo baxaynaa albidcatu fi ddiin walaysat fi dunya. Bidcadu waa maxay? Waa diinta ee maaha adduunyada. Waa kow. Labo, albidcatu fi lcibaadati walaysat fi lmucaamalati itlaaqan. Bidcadu waa cibaadada marka mutlaq la sheego ee maaha mucaamalaadka. Mucaamalaadka si mutlaqa uguma jirto, caam shardi wixii shuruud marka la buuxiyo waa nagaa sheegnay dee waxaa lasu guursan karaya halkaas. Okay, nebiga markii Abubakar uu dhintay, nebigu markuu dhintay sal slam, ee muslimiintu Abubakar dooranayeen, waa siyaasa sharciya, diinta ka mid tahay. Say u doorteen Abubakar? Laba shay bay ku doorteen Abubakar. Saxaabadii waxay isku yimaadeen meel dhahdo Saciid bani Saqiifa isku yimaadeen, dood baa ka dhacday, niqaash. Ansaartii iyo muhaajiriintii waxay ku dhammaatay in Abubakar laga dhiga madaxa. Taa culummadu maxay u bixiyeen? Ma aha inuu madax ku noqday taasi, maxaa la yidhi? Waa la rashaxay dee, waxaa loo waa kaadidaa, waa kaadidaagii. Ilaa markii hore ansaartuna kaadidaa bay keeneen, muhaajiriintuna kaadidaa bay keeneen. Okay, markii dambe haddana waxay dhahan ansaartu war dhaga daay taas, mina amiir wa minkum amiir. Taa baa khatar ahayd. Ansaartu waxay dhahan annaguna madax baan keenaynaa, muhaajiriintuna madax keena. Okay, maxaa see loo xalinaya? Sanadna muhaajiriinta xukumi, sanadna ansaarta xukumi. Waa fawda maaha, wax soco karee maaha. Waa la iska soo qanciyay arrintii, meel baa lagu socdaa. Nebigiina lama aasinaa, halkaa buu yaalay sal ilaa la dhameeyo midnimada muslimiinta. Markii la dhameeyey waxaa lagu gabageyey Abubakar baa isku waafaqeen oo Cumar baa keenay oo yidhi: war carabtu ma aqbalayso waxaan ahayn Quraysh. Marka Quraysh baa la daba soconayaa. Nebiguna nin buu diinteena raalli uga noqduu noo dhiibay, adduunkeena raalli uga noqonna waa Abubakar. Waa lasku soo waafaqay. Abubakar hagee la keenay? Miskiidkaa la keenay, miskiidkaa lagu doortay. War ninkaan raalli ma ka tihiin? Haa, ijmaacu lumma. Qof quraata un baa aamusay, Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, waxay shiicadu yidhahdaan isagaas ku waday, waa been weeyaan. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi Faatima cadhaysan. Waa runtii, lianna Faatima maxay ka cadhaysan tahay? Waa gabadh maaha. Waxay tiri: sidee caqligiinu inii siiyey nebigii oo halkaa yaallo weli la aasin inaad adduunyo ka sheekaysataan? Marka waxay u fahantay waxaan laga sheekaysanayna tahay maxay? Adduunyo. Laakiin saxaabadu waxay dhahdeen wixii uu nebigu la yimid la badbaadinayaa, isaga horta lamaaha, isaga waa noo yaallo. Diin buu keenay adduunka, diintii baa ku jirta, waa inaan diintii badbaadino. Markaan diinta badbaadina nabiga soo jeesayna. Marka qadamuu maslaxata alummati calaa maslaxati dafni baa dhahaa. Maslaxaddii ummadda maxay ka horreysiiyeen? Maslaxaddii aaska oo nebigu in la aasay oo la qaryahay. Iyadoo Faatima way cadhaysan tahay, nebiguna wuxuu u sheegay Cali: hadday cadhooto, ay adiga kugu cadhooto, anna waan kugu cadhooday, anna haddaan kugu cadhooday Ilahay baa kugu cadhooday. Cabsidiiba markaa waa baqay. Markaa beecadii dib buu u dhigay. Faatima ilaa ay dhimanaysay nebiga Abubakar iyo saxaabada u cadhaysnayd. Way dhimatay isagoo siigadii markuu soo aasay Faatimo siigadii leh oo siigadii ciiddii leh iyuu Abubakar u yimiday oo beecadii la galay isaguna wax qoranku tusanka uu dhameeyey beecadiisii. Markaa radia allahu canhu qofna markaa ummadda iskugu tagtay, hagee lagu doortay? Halkaa lagu doortay. Okay, maanta waddan Masar oo kaleeta 90 malyan oo muslimiina ninkii madaxay dooranayaan, miskiin ma lasku keeni karaa? Gacanta taagaan warkana dadka o dhan, yaa Abubakar yaa jecel maatale Siisi amba Mursi yaa jecel haddaan reer Masar la weydiiyo, hagee ku weydiinaa? Miskiin qurataa deeqaya dadka taasi waa mise waaba 90 malyan, wuxuuna deeqayn Qatar oo 300,000 iyo Jabuuti oo 600,000 iyuu miskiin deeqaynbaba. Marka laabudda waa in la helo system cusub oo mucaasira oo dadka lagu garan karayo inay hebel raalli ka yihiin iyo inay hebel necebsan yihiin, oo ah de waa doorasho. Marka doorashadu bidca maaha, maadaama ayna bidca ahayn. Maxaa bidca ahayn? Maadaama ayna bidca ahayn inaad sheegtid inaad hebelna raalli ka tahay Abubakar. Qofkii raalli ka ahaa uusa sheegay Abubakar ma qarin, qofkii aan raalli ka ahayna ma qarin. Cali bin Abi Taalib anu ma dooranaya buu iska aamusay. Laakiin Cali bin Abi Taalib Abubakar ma oran faasiq baa tahay, ka bax miskiidka, lama oran, iska fadhiyey. Intii jeclaatayna way fadhiyeen. Muslimiinta o dhanna muxuu noqday? Madax buu noqday. Marka waxa wasaa'isha cusubi bidcada ma soo galaan, ee waxaa bidcada soo gala asaaskii in laga taga asaaskii diinta markay adduunyo tahay. Marka talabaadina waa taa albidcatu fi alcibaada walaysat fi lmucaamala. Arrinta saddexaad waxay maxay? Waxa weeyaan khutuuratu lbidca ka faysana. Bidcadu waa khatar, waa ma waxay masaxdaa waxa camal samayso dhan oo lagu soo celinayaaba. Walidaalika waxaa muhiima markay cibaado tahay inaan ku ekaano hoggaana waa muhiim. Iminka matalan waxyaalada aadka la isku qabsado waxaa ka mid ah taraawiixda. Taraawiixda sida iminka loo tukado oo ah 11 masaajidda inta ugu badan iyo sidaan u tukan jirnay wadanana u tukan xarabka looga tukado oo ah 23 amba 11 amba 23, amba sida looga tukado wadanada qaar maqrib oo kale 46. Tee bidca oo tee sunnaa? Soo su'aal muhiima taasina maaha, waa su'aal muhiima. Okay, xadiis saxiixa nabiga sal slam xadiis oo dhan Caasha oo qeyr ka warinaya waxay leeyihin nebigu Ramadaan iyo kayru Ramadaan kama kordhin 11 ragcadood amba 13 ragcadood kama kordhin Ramadaan wa khayru Ramadaan. Okay, 23-kanna hagee laga keenay? Muxuu yidhi imaamkii weynaaye Shaafici, ku qorantay kutubtiisa oo dhan, wuxuu yidhi waxaan soo gaadhay ree Maka anoo 13 jira iyaga oo tukanaya 23 rakacadood. Waa zamankii Shaafici ah, waa qarnigii labaad. Iminkana waxaan nool lahay waa qarnigii 15aad. Min maalinta Maka ilaa maanta maxaa laga tukanayaa? 23. Balaqa balaq waan soo gaadhay, waan soo gaadhay. Marka waxaa hortiin waa la tukanayay, waan soo gaadhay, 23 baa la tukanay. Okay, halkee laga keenay markaa salaadan iyo salaadan? Horta waxaan ognahay salaada taraawiixdu waa sunno nebigu jideeyey sal slam. Habeen buu tukaday, habeen labaad buu tukaday, habeen saddexaad buu tukaday. Masaajidkii buu ka sara kacay, wuxuu arkay isagoo ilaa haguunsa buuxa, waa cabsaday, wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo ummadda. Gurigiisuu iska tagay, habeenkii afraad ma soo bixin, dadkii way sugeen. Habeenkii shanaad badana ma soo bixin, dadkii way sugeen. Habeenkii lixaad way sugeen. Rasuul maxaa dhacay dhahdeen? Wuxuu yidhi waxaan iga baqay in lagu farad yeelo ood kari weydaan. Ya 11-kaa 13-kaa aqaladiina guryihiina ku tukada. Guryaha iska tukanayeen ilaa uu nebigu dhintay. Abubakar baa yimid, guryaha la iska tukanaya. Cumar binu Khadaab markuu yimiday wuu fikiray, wuxuu yidhi nebigu salaadan wuxuu noo jideeyey inay jamaaco tahay, ma nasakhin, ma baabi'in. Wuxuu ka cabsooday in ummadda lagu farad yeelo, dee inaad soo celisid isaga waxay kala soo degay hadeed. Marka dad baa idhahdeen Cumar bidcuu keenay, bidca ma keenin Cumar, iyadii unbuu soo nooleeyey. Ubaya ibnu Kacab oo qur-aanka xafisanaa buu yeedhay, wuxuu yidhi dadka tuji Ubayanow. Saxaabadii buu tujiyey, salaadii buu tujiyey. Dee taraawiixdeena ma hayn. Waxay bilaabayeen salaada cishaa markay ka baxaan, waxay ka baxayeen salaada subax horteed. Waxay idhahdeen waxaan qabsan jirnay ulaha sarajoog daraaddeed, ulaha ayaan tirsanaynay qarqar daraaddeed. Markaa baan salaada ka baxayna anagoo ka cabsanayna inuu waagii dilaaco si aan suxuurta u gaadhno, orod waan yaacayna yidhahdeen. Soo gaadhaan ka gaadhsiida maaha, imika laga gaadhsiinaya maaha. Waxaa dhan waxaa ka dartay tani lagu tukanayo daaliin amiin uu leeyahay la farsanayo. Taas waa sport, salaad maaha taasi. Annagaa tukan jirnay markaa yareen, aniyo xirgeey iyo Ilaahay noo dhaafee. Marka waa dhulkeenu weliba in badan bay ka jirtaa iyo dhulkan masaajid baan ku arkay meelaha lagu tukanayo. Marka isku gee, taasi maaha, taasi taraawiix maaha. Taraawiixda asalkeega waa taa la dheeraynayo, kii karayna ha iska fadhiisto, kii aan fadhigi karayna aqalkaa iska tago, wax waa sunne. Laakiin ninkii karaya lugahayow soo xamaan qaado wey, waa saa war. Marka waxay dhaheen lugaha jir, okay, macnaha ku socdo macnaha maaha, macnaha ku socdo. Cumar Khadaab halkii dambe uu istaagay, u eegay quruxdii buu eegay, sida u qurux salaatuleilkii la tukanaya xaramka markaa daawanaysid quruxda ay leedahay. Marka nicmat albidcatu haadihi, war bidcadan aad keentay qurux badanaa. Marka dadkii kelimadan bay dhahdeen bidcada waxaa jirta bidca xasana iyo bidca sayi'a. Okay, marka bidcada waa maxay? Waa lafdiga unbu isagoo qaatay, lafdiga u jeeday wax uunan nebigu intii dambe samayn, Abubakarna samayn baa keentay, laakiin nebigu sameeyey. Ila waxaan aniga ku uri habeenkii koowaad buu tujiyey, habeenkii labaad buu tujiyey, habeenkii saddexaad buu tujiyey. Markuu tujiyey buu cabsaday in ummadda lagu farad yeelo. Ummadda in lagu farad yeela yaa farad yeelaya? Allah. Waxyuu ku soo degaya Nebi Maxamed, intaha alwaxyu, waxyi ku dhamaaday. Ilaa Cumar ma wax kale ku soo degaya? May, uu soo nooleeyay, waa sun, waa ixyaa sunnii nabigu soo noolay sal alla alay wasalam. Marka kalimatu lbidca waa luqawi una, maaha bidca sharciya, kelimad mustalaxa maaha. Dadka qaar waxaa markaa salaada taraawiixda waa taas. Eeg, salaada taraawiix marka waxaa waa salaatuleyl weeyaan, si ay nii sheegay weeyaan, salaatuleyl weeyaan. Taraawiix maxaa dhahdaa? Waa salaatun tusallaa bacda alcishaai xata alfajri fi Ramadaan. Waa salaada tukado cishaha dabadii ilaa iyo fajriga inta udhaxaysa Ramadaanka dhexdiisa. Waa muqayad. Maxaa muqayada? Salaada muqayada, tiradeeduna muqayad maaha. Salaatuleilku tiradeedu muqayad. Nebigu 11 buu tukaday, 13 buu tukaday. Afdal inaad tukatay intaa waa fiican, laakiin waxaan tukaday 30, Halna waan ku daray. Waxaan tukaday 1000 rakacdood, halna waan ku daray. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi bidca maaha fi fataawa. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, ninka salaada aayadaha dheereynaya ee aayadaha dheereynaya si ay dadku u daalin, waxaa fiican inuu salaada maxay sameeyo? Badiyo rakcadihiga. Waa badinaysaa rakcadihiga. 23-ka xarabka lagu tukada haddaad ku tukatid maba dareemaysidba, lianna rakcadiiba waa maxay? Waa bug. Marka qaar baa 46 tukanaya maqribka, Maroc iyo Algeria 46 bay tukanayaan. Okay, salaada habeenkii male wax go'an, bas waxaa go'an uun inaad witr ku dhamaysid. Taa baana loo xadiday. Nebigu isagu wuxuu tukaday 11 iyo 13. Adigu inaad tii nabiga qaatid waa afdal, haddaad biirsatidna waa sunna, haddaad yaraysidna toddoba haddaad tukatidna mushkilad male, haddaad saddex tukatidna iminka Ramadaanka keyrkiiba saddex iyo shan iyo nabeeto karan buu tukadaa, soo maha? Waa nabi sal slam. Marka iyadana macnahaasay leedahay. Marka cibaadadu waxa weeyaan radka saddexaad macnaha afraad ugu dambaysan ka baxayna insha Allah. Waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano ma nastafiidu min alxadiis. Ta ugu dambaysan ka baxayna waxa weeyaan qofka mubtadica ah ee bidcoolaha ah diinta wuxuu uga halis badan yahay qofka kaafirka ah. Almubtadicu akhtaru min alkaafiri fi ddiin. Qofka kaafirka ah diinta waxaa ka halis badan qofka bidciga. Maxaa yeelay laba shay daraaddeed. Ninka bidcigii horta awalan wuxuu aaminsan yahay inay diintu kaamil ahayn, isagaa beeranayaba, Ilahay buu ka daba tagayaaba, Ilahay buu saxayaa. Ilaahayna wuxuu uhi alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiina way dhammaatay. Marka nin Ilahay saxayaa tahay, marka bidcoola tahay. Kaafirku Ilahay uu diidan yahay, kan Ilahay buu saxaya. Kee khatarka Ilahay saxaya, ka Ilahay diidan, ka Ilahay saxaya, Ilahay buu khaldan ku sheegaya. Arrinta labaad waa maxay? Dadku qofka kaafirka waa iska arkayaan, waxay leeyihiin waa ninkani waa kaafir, diinta inuu naga qaldin. Laakiin bidcoolaha waxay moodayaan inuu fiican yahay. Maxaa yeelay cimaamad buu ku soo xidhay bidcooluhu, cimaamad buu ku soo xidhan, dikrina uu kuu badin, islaamka uu kaga sheekayn, uu kugu yaro hoos gelin, waa iska qaadan adoo iska. Marka bidcooluhu wuxuu ka qatarsan yahay, muxuu ka qatarsan yahay? Okay, intaan ka baxaynaa. Laakiin masalad baan jecel intaan ka bixin. Dad baa u haysta maanta marka bidcada laga hadlayo inay qola leedahay. Ilaan dadka culummadu markay hadlayaan ninba meel buu ku af badan yahay, maaha? Iga matalan culummada khuruushka markay bayaanka bixinayaan hadal maxaa ka maqli? Halla diintaa loo gargaaro, halla baxo, kelmada yaa ku badan? Khuruusha ku badan. Hadduu sheekh weyn oo ikhwaan kula hadlay maxaa ku badan? Diinta islaamka la isku xakumo, shareecadda hala qabsado, dhaqanka waxaa ku badan. Okay, hadduu nin suufiya kula hadlay muxuu ku oran? Ar qalbiga ha laga shaqeeyo, quluubta way gegtay quluubta. Salafi hadduu kula hadlay muxuu ku oran? Ar bidcada la iska ilaaliyo, tawxiidka lagu dadaalo, ar bidcana soo gashay. Marka dadkii waxay u fahmeen bidcada iyo salafiyada saaxiibo, bidco salafi. Okay, maanta markaan saa bidcada uga hadlayo qaar waxay ugu qori doonaan maanta sheekh waa salafi, laakiin berito mar kale igu qori doonaan. Waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.